War degdeg ah saaxiibayaal, shirkii ka soconayay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xaalado dhexdooda ee nabad sugidda Soomaaliya ay lahayd goor dhow waa lagu kala kacay, waxaana shirka isaga baxay xubnihii beesha caalamka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka la soo baxay geesinimo iyo sidoo kale hal adeeg aada u weyn, xilli mucaaradkiina ay u dhaqmeen sidii markii horeba ay u dhaqmi jireen iyo wixii lasii sawiranayay inay markaasi dhici karayaan. Warbixintii aan saaki halkan idinkula wadaagnay oo ahaa in shirki u badan tahay maanta wax natiijo inaysan kasoo bixi doonin oo mar kale soo baxday, iyo guud ahaan shirka waxyaabaha maanta fashiliyey, dib miyaa loo ballamay mise waa lagu kala tegay guud ahaan, maxaa sixigo oo dowladnimada Soomaaliya badbaadinaya? Xogtii ugu dambeysay muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan laagaree kana mid noqdo saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilaabo. Shirka waxa uu furmay abbaare 3dii ama 9kii barqanimo ee maanta, waxaana uu ka furmay meeshii shalay lagu shiray oo ahayd xarun u dhow teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo taliska nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin, ahna meesha obereshinada ama howlgallada laga abaabulo guud ahaan howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ay fulinayaan. Shirka maanta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta beesha caalamka ah. Dooda markii horeba waxay ka dhaqaaqi waysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay in aan la bedelaynin wixii hore loo soo sameeyey. Tusaale oo kale, doorashooyinkii Muqdisho ka dhacay in laga laabtay ay soo jeedeen Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisina waxay sheegeen qodobkaas inaan laga laaban karin, qarash badan ku baxay, adduunyada laga gaday, wax wanaagsan ay ahayd, dhibaato aysan dhicin, 300 iyo dhowr iyo intaasoo qof golo deegaan Muqdisho loo soo saaray, dad Soomaalida yihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed yihiin, shaqo abuur u tahay, siyaasad u tahay, magaalada Muqdisho loogu adeegayo, bilic loogu tartamayo, inaan laga laabanaynin. Taas waa la isku fahmi waaye, dhinaca la dhigay. Waxay soo jeedeen guud ahaan in laga laabto wax kasta oo madaxweynuhu sameeyey. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay taas inaysan ahayn mid dalka iyo dadka dan ugu jirto, sababtoo ah wixii madaxweyne Xasan uu soo qabto idil ha lagu wada laabto, ninka cusub yimaada isna haddana qabto, dib badan ha lagu dhego, mucaaradka soo aadanay 2030-kii meelahaas haddana hala soo bilaabo. Waxaas waxaa aqliga galanaysa in ayaa markaasi la sheegay. Halkaasi markay joogto oo labadaas arrin lagu kala duwanaaday, madaxweyneyaasha sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Deni iyagana waxay isku khilaafeen inay go'aan mida ka soo saaraan nooca doorasho ay rabaan. Idinku maxaa rabtaan baa layidhi doorashooyin inay qabataan. Waxay soo jeedeen qof kasto inay doorato 350 qof oo erge ah calaa kursi oo baarlamaanka Soomaaliya ah, hal marna laga wada qabto dhammaan dowlad goboleedyada iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Arrintaasi waxaa diiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in 300 maamul goboleedyada ay sameyn doonaan ku takrifal awoodeed oo dadka iyaga ay rabaan bas ay soo saari doonaan. Taas Sheekh Shariif aa diiday, Siciid Deni ayaa soo jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay isagoo aragtidiisa inay tahay wixii hadda la qabtay inaan laga laabanin. Tusaale oo kale, doorashooyinka Koonfur Galbeed inaan laga laabanin, doorashooyinka Muqdisho inaan laga laabanin, Galmudug iyo Hirshabelle haddii wax tabashaa laga qaba iyo Waqooyi Bari hadda ha laga wada hadlo. Tusaale oo kale, hadday mucaaradka dhahayn xisbiyaa sameysanayna, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ogol yahay doorashooyin guddi doorashooyinka amar la siin doono ama laga codsan doono in ay furaan tartankii xisbiyada. Xisbi samaysta, Waqooyi Bari xisbi geysta, Hirshabelle xisbi geysta, Galmudugna xisbi geysta, Puntland, Jubbaland xisbiye geysta, soo tartama, waa ladin ogol yahay. Haddii kale xisbiyada hadda Karaama iyo Raasmaal xisbiyadaas ku biira, kii adinka a fikirkiina oo idinla fiican yahay ku biira, kuraas kasoo qaasta Baydhabo iyo Baydhabo hadda bacaan doorashooyinka dhacda ama guud ahaan Koonfur Galbeed, meeshaas kuraastaas nimankaas la heshiiya xildhibaano kasoo qaata, meelahan kale ku tartama. Way diideen. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, beesha caalamkana ka hor sheegay horta inuu haysto hal sano oo mandate sharci ah oo dastuurka cusub uu ogolaanayo. Taasina way diideen oo waxay sheegeen inaysan aqoonsanin oo hal maalin oo keliya madaxweynuhu u harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuusan ka tanaasulin muddada halka sana dastuurka uu siinayo. Beesha caalamka waxay sheegeen kow inay taageersan yihiin halkaas inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageersan yihiin doorashooyin qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo. Waxay diideen in markaas shirkan natiijadan uu kusoo dhamaado iyadoo aan la kala tegin. Ugu dambeyn doodii markii halkaas dhaafi waysay, xubnihii beesha caalamka shirka way ka baxeen, waxaana ay sheegeen inay wada hadlaan madaxda Soomaalida iyagoo aan loo dhexeynin, bal haddii ay heshiin karayaan. Haddana way dhici waysay, shirkin hadda waa lagu soo kala tegay. Waxaa dib loo ballamay galabta.
Ama haddii galabta jaaniska uu saamixi waayo ama waqtiga uu saamixi waayo, in dib loogu ballamo Sabtida hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama berri Jimco ay taho, maalin nasiino oo maalin cibaado iyo ciid ay tahay. Halkaas saaxiib baa la kala joogaa, sida muuqanaysan aad ayaa loo kala fog yahay. Intaas masaafo waa la isku jira, in la isku yimaado, la isdhex galo, la heshiiyo waa sida aan wada jecelnahay, waana sida Ilaahay aan ka rajaynay. Laakiin ilaa hadda shirku wuxuu u muuqanayaa mid kala taagan oo meel adag weliba kala taagan oo qof walbana uu xaggiis ku adkeysanayo. Macluumaadka, wararka, wax walba soo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa iladaa muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1,518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiya ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,541 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiya ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin.
Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 oo u dhiganta 1% wuxuu helay hal kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin kursi, ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa 8 cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabaynaa inaan warbixin idinka siino iyo maarata natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad.